Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen roobabka ee ku nool gobolka Banaadir. Waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixinta warkan sii faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku yeeshay shir ay kaga hadlayeen saameynta uu roobku u geystay magaalada Muqdisho iyo inta uu la egyahay khasaaraha uu geystay. Shirka oo saacado badan socday ayaa marka uu soo idlaaday waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, isagoo ka warbixiyey gurmadka uu maamul gobolka Banaadir ka wado degmooyinka gobolka Banaadir.
Maanta oo dhanna maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku howlanaa qiimeynta khasaarahaas intuu la egyahay iyo sidii gurmad deg dega loogu fidin lahaa dadkii waxyeeladu soo gaartay. Dhimashada ilaa iyo hadda inta ahayno waa lix qofood. Dadka guryahooda biyuhu galay oon caawa ku hoyan karinna ilaa 301 guri lagu qiyaasay. Waxaa kaloo socda, degmooyinka qaarkood waa kala daran yihiin, degmooyin biyuhuna saameyn gaarsiiyey, dadkii degaankana guryahoodii aysan joogi karin. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu bilaabay in dadkaas la dejiyo goobaha dowladda, siiba goobaha dowladda hoose ama laamihii ama waaxyihii ama degmooyinkii, si gurmad deg dega loogu fidiyo. Intii laga gaari karin waxaa loo gaarsiiyey bac ama wax ay uga degtaan ama roobka.
Duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay si degdeg ah u gargaaraan dadka danta yar ee uu roobku saameeyey.
Waxaan marka bulshada ugu baaqaynaa in la isgaargaaro, gurmadkaas isaga laga wada qayb qaato. Ciidamada qalabka sida siday u dhan yihiinna waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan. Arrimaha mudnaanta aan siinay annaga maamulka waxay tahay: kow, goobaha biyaha fadhiisteen in biyihii laga guro oo biyo guristii haddaba socoto, in dadka iyaga waxyeelada soo gaartay raashin siday ku heli lahaayeen, afur iyo loo diyaariyo, oo degmooyinka qaarkood aad tegi kartaan, soo booqan kartaan.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo ku hadlayay codka taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa tilmaamay in ciidamada ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada gurmadka dadka uu roobku saameeyey.
Waxay ciidamada qalabka sidaa diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan gurmadka ummadana, badbaadadeeda ay qeybta ugu weyn ka qaataan. Sida hadda aad u sheegteenna, saacaddan laga bilaabo ilaa iyo wixii hadda ka dambeeya, ciidamadu waxay ka qayb qaadan doonaan inay dadka biyaha dhex yaalla iyo muxuu aha, iyadoo weliba saadaashu tahay inay roobabku ay di'i doonaan ilaa iyo caawa, sidaa saadaashu tahay, in aanu marka ciidamadu waa ku talagelayaan, heegan bay gelayaan. Caawan haddii Alla idmo saxaafaddu waxay ku arki doontaa waddooyinka ciidamadii qaranka oo meel kasta maraya, oo dhulkii xaaqaya, oo biyobixintii ka qayb gelaya, oo amnigii sugaya.
Wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ka hadlay dadaalka ay xukuumadda ku bixinayso sidii gurmad degdega loo gaarsiin lahaa dadka danta yar ee uu roobku saameeyey.
Annaga ka xukuumad ahaan waxaan diyaar u nahay ciidamada inay u diyaar garoobaan siday u kaalmeyn lahaayeen gobolka Banaadir. Guddoomiye, ciidamadu waa kuu diyaar. Hadduu Ilaah yiraahdo, afurna waxaan qaban doonaa wixii nooga gudboon oo magaalada jidadka haddii la nadiifin lahaa iyo biyaha magaalada haddii laga dhuma lahaa meelahay fadhiistaan, intaasa xooga saarana hadduu Ilaah yiraahdo.
Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.